Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xukuumadda Nabad iyo Nolol oo qorshe cusub u dejisay qaabkay gacanta ugu dhigi lahayd maamul goboleedyada iyo maalgelinaya xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka Puntland. Lacag intee leeg ayaa ku baxday, dowladee bixinaysay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iska joojiyey ciidamadii AMISOM ee ammaankooda ilaalin jiray, kuna bedelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka hadlay ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay ku guuldaraysatay dadaalkii ay ugu jirtay qabashada xilka xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, kadib markii xilkaasi si toosa loogu wareejiyey wasiirkii horeetay arrimaha dabadda wadanka Itoobiya. Konteynar agab ciidan ku jirana ciidamada Somaliland ayaa ku qabtay dekada magaalada Berbera ee Somaliland. Maraykankuna waxa wax kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeeray hogaamiyaha guud ee xarakada Al-Shabaab. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, meel walbo aad naga daawanaysaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan, waqti wanaagsan daawadayaal, mar kaleeta halkani waa Garaad TV. Fadlan daawad, haddaad joogto waqtigii salaada, iska haki daawashada warkan, soona tuko waajibka Alleh, dibna u bilow muuqaalkan inaad daawatid kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa dejisay qorshihii ugu dambeeyey ay gacanta ugu dhigi lahayd maamul goboleedyada dalka ka jira. Xirfadlayaasha Nabad iyo Nolol ayaa dejiyey qorshihii ugu dambeeyey oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigayso maamul goboleedyada, xilli Soomaaliya ay ololo doorasho galayso dhowaan, islamarkaasna la isku diyaarinayo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dejisay qorshe maamul goboleedyada gacanta loogu dhigayo intaan la gaarin xilliga ololaha doorashada Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan galaya ololo doorasho oo ku aadan xilka madaxtinimada maamulkaas, iyadoo Maxamed Cabdi Waarana dowladda Soomaaliya ay uga digtay inuu mar kaleeta isku soo sharaxo madaxtinimada maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxayna u sheegeen inuusan waqti dameeta iskaga lumin inuu maamulka Hirshabelle sii hogaamiyo, markuu waqtigiisu dhammaadana uu iskaga tago halkaasi, si dowladda Soomaaliya ay u qabato doorasho cusub oo ka dhacda maamulka Hirshabelle, halkaasoo ay dowladdu doonayso inuu kusoo baxo shaqsi daacad u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol oo doonaysa inay ololo siyaasadeed oo weyn ay qaado. Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn u taabacsan iminka Nabad iyo Nolol, balse waxay aaminsan tahay dowladda Soomaaliya in ololaha siyaasadeed markii la gaaro ay suurtagal tahay inuu la safto dadka la tartamaya dowladda Soomaaliya, waxayna doonaysaa in mid ka mida dadka daacadda u ah maamulka iminka dalka ka taliya ay ku wareejiso Hirshabelle, kaas oo ay ku tasho karto inuu doorashada Soomaaliya ee 2021 uu taageero madaxda iminka talada haysa. Maamulka Hirshabelle ayaa iminka ka mida maamulada sida weyn u taageera madaxda Nabad iyo Nolol, waxaana muuqata inaysan ku kalsooneyn Maxamed Cabdi Waare oo ay doonayso inay shakhsi kaleeta halkaasi geyso si siyaasadda maamulka Hirshabelle ay usii hoos joogto xukuumadda Nabad iyo Nolol. Ujeedada ugu weyn ee xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ka leedahay Hirshabelle ayaa ah sidii madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee soo bixi doonaa doorashada soo aadan ee maamulka Hirshabelle u noqon lahaa mid hogaanka u haya ololaha siyaasadeed ee sanadka 2021-da ee ku aadan doorashada Soomaaliya, sidii loo taageeri lahaa madaxda iminka talada dalka haysa, kuwaasoo rajo weyn ka qaba inay kusoo laabtaan mar kaleeta talada wadanka. Dhankaasi maamulka Puntland haddaanu agnana, xiisada siyaasadeed ee ka jirta maamulka Puntland ayay xukuumadda Nabad iyo Nolol u aragtaa siyaasad iminka fursad siinaysa ciyaaryahanada Nabad iyo Nolol ee sida weyn siyaasadda muddooyinkii dambeeta ugu soo shaacbaxay.
Kuwaasoo xirfad u leh inay ka cayaaraan meelaha ay u arkaan inay ka jirto fursado siyaasadeed oo ay ka dhali karaan inay kaga faa'iidaystaan khilaafyada iyo isjiidjiidka badan ee xilligan ka jira maamulka Puntland. Inkastoo guddoomiyihii baarlamanka Puntland oo taageersanaa xukuumadda Nabad iyo Nolol xilkii laga qaaday, haddana xukuumadda Soomaaliya waxay aragtaa fursad ku aadan guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland, kaas oo ay xukuumadda Nabad iyo Nolol doonayso inay dadka u tartamaya guddoomiyaha baarlamanka ay qeyb ka mida noqdaan kuwo taageersan dowladda Soomaaliya, si halkaasi ay uga raadiso fursad ah guddoomiye baarlamaan oo taageersan xukuumadda Soomaaliya, hadhowna xilka ka qaadi kara madaxweyne Deni. Inkastoo Puntland marka loo eego siyaasadeeda ay aada u adag tahay in dowladda Soomaaliya ay farageliso, haddana xukuumadda Soomaaliya waxay wasiiro gaara u xil saartay inay arrinta Puntland ka shaqeeyaan, gaar ahaana guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland, kaasoo xukuumadda Nabad iyo Nolol ay doonayso in guddoomiyaha halkaasi kasoo baxa uu noqdo mid ayaga taageersan. Haddii guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland uu noqdo mid taageersan xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaa mar kaleeta culaab siyaasadeed soo food saari doontaa madaxweyne Deni, waxaana adkaan doonta inuu xilka ka qaado guddoomiyahaas, maadaama dadku ay u arkayaan mid siyaasadiisu aysa fadhin, islamarkaasna ku mashquulsan inuu guddoomiyaasha baarlamaanada rido, maadaama kii horeeta uu shacabka ku qanciyey inuu hareer maray mabaadi'dii siyaasadeed ee maamulka Puntland. Haddana suurtagal maaha inuu guddoomiyaha labaad xilka ka qaado, maadaama shacabka deegaanada Puntland ay si weyn isha ugu hayaan xaaladda siyaasadeed ee madaxweyne Deni. Waxayna xukuumadda Nabad iyo Nolol u aragtaa inay suurtagal tahay in meeshaasi madaxweyne Deni uu xilka ku weyn karo, ayna Puntland ku gey karto madaxweyne taageersan xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ay doorashada ku geli karto sanadka 2021-da. Hanka Nabad iyo Nolol ee Puntland ayaa ah mid aan yarayn, iyadoo culaab xoogganna ay kasoo wajahayso dhanka siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta madaxda maamulka Puntland. Haddana waxaa jira wasiiro iyo xildhibaano gaara oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo si gaara loogu xil saaray inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Dhinaca maamulka Jubbaland haddaynu u boqoolnana, deegaanada Jubbaland waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ay doorasho cusub ku qabato deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsanayn kadib markuu Axmed Madoobe mar kaleeta isku caleema saaray inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasna ay doorteen xildhibaano uu asagu soo xushay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in doorasho deg deg ay ku qaban doonto deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo soo saartay habraacii soo xulitaanka baarlamanka. Balse calaamatu su-aalka ugu weyn ayaa saarneed xaggee lagu qaban doonaa doorashadaasi, maadaama caasimadii maamulka Jubbaland aysan xoreysnayn oo ay Bu'aale tahay, tii ku meel gaarkaheedna uu Axmed Madoobe haysto. Dowladda Soomaaliya waxay bedeshay falsafada siyaasadeed ee ku aadan halka doorashada lagu qabanayo, iyadoo culaabta iskugu geysa gobolka Gedo oo u aragto inay ka heli karto fursad ka dhana Axmed Madoobe. Dadka gobolka Gedo ayaa dhalasho ahaan iyo siyaasad ahaanba si weyn u qaadacsan siyaasadda Axmed Madoobe, ayagoo kasoo horjeeda ololaha siyaasadeed ee Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo dadka taageersan ay wadaan. Waxayna taageersan yihiin xukuumadda Nabad iyo Nolol oo ay u arkaan fursad weyn oo gobolka Gedo uu ku heli karo horumar buuxa iyo ammaan inay taageeraan dowladda dhexe. Gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey waxaa jooga saraakiil gaara oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka waday ololo gaara oo ay ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay ugu bedelayaan kuwo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si halkaasi loogu qabto doorasho aysan soo faragelin karin Jubbaland. Ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku sugnaa deegaano ka mid a gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay inay ku biireen dowladda dhexe, waxayna taasi niyadjab ay ku noqotay maamulka Axmed Madoobe oo ay fursadda gacantiisu ka baxday, maadaama ciidamadii gobolka Gedo ay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya, ayna u muuqato in awooddii ammaanka ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Warar aynu ka helay ila lagu kalsoon yahay oo ka mid a maamulka gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo u diyaarinayso inay Baardheere ku qabato doorashada Jubbaland, maadaama ay sheegtay in caqabado jira awgood ay suurtagal noqon weysay in Kismaayo iyo Bu'aale lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland. Waxayna doonaysaa dowladdu in halkaasi madaxweyne iyadoo aqoonsanta uu kusoo baxo, kaasoo madaxweyne ka noqon doona Jubbaland ilaa iyo inta ay sii jirto xukuumadda Nabad iyo Nolol.
Iyo sidoo kaleeta inta la gaarayo doorashada Soomaaliya sanadka 2021-da. Beesha caalamka ayaa iyaduna horey u qaadacday Axmed Madoobe maamulkiisa, waxaana suurtagala inay taageerto midka cusub ee maamulka dowladda Soomaaliya ay dhisayso. Dhanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug haddaanu eegnana, deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii dambeeta uu khilaaf xoogani ka jiray, iminka waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya siyaasadii ugu dambeysay ee xasiloonida ay gaartay, iyadoo diyaarinaysa heerkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba la wareegtay awoodihii gacan ku-haynta doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kaleeta guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanada Galmudug, waxaana xilligaani adag in ruux ka madax bannaan dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo deegaanada Galmudug, waxayna midaasi ka dhigan tahay inay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay madaxtinimada Galmudug, cidda ay u dhiibanaysana ay u diyaarsan tahay xilligaani. Kooxaha mucaaradka ee u tartamayay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn iminka uga niyad jabsan siyaasadda xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ku hogaaminayso deegaanada Galmudug, waxayna xilligaani doonayaan inay iskaga baxaan doorashada madaxtinimada Galmudug, maadaama ay u arkaan in dowladda Soomaaliya oo kaliya ay fursada leedahay, aysana jirin fursad ay kusoo tartami karaan mucaaradka xukuumadda Soomaaliya. Isku soo wada dubo, siyaasadaha maamul goboleedyada xilligani ka jira dhammaantoodba waxay u egyihiin kuwo xukuumadda Nabad iyo Nolol ay si weyn lugta ugula jirto, iyadoo danaynaysa inay noqdaan maamul goboleedyadu kuwo hoos taga madaxtooyada Soomaaliya, si deg degana ay doonayso inay isbeddel ugu samayso intaan la gaarin sanadka 2021-da, si ololaha doorasho ee dalka uu gelayo ay xukuumadda Nabad iyo Nolol u gasho iyadoo shanta maamul goboleed madaxweynayaashooda ay u taageersan yihiin. Inkasteetoo siyaasadda Soomaaliya aysan caado ka ahayn in nin xil qabtay uu dib ugu soo laabto madaxtinimada dalka, haddana xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay rajeynaysaa in isbeddelka ay ku keeni doonto maamul goboleedyada ay door muhiima ka qaataan inay mar kaleeto hogaanka dalka qabtaan dadka hadda hogaaminaya Soomaaliya. Madaxtinimada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waxaa majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo iminka ku faanaya in muddadii ay wada shaqaynayeen aysan iskhilaafin, islamarkaasna ay ka wada shaqaynayeen danaha ummadda Soomaaliyeed. Ayaa maalgeliyay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka maamulka Puntland. Xilli dhowaan xilkii laga qaaday guddoomiyihii baarlamanka Puntland kadib khilaaf soo kala dhex galay asaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa xilka qaadista guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhooba Daarood la sheegay in xildhibaan kaseete oo ka tirsan baarlamanka Puntland la siiyey lacag dhan $20,000. Haddaba baaritaan ay samaysay Garaad TV ayaa lagu xaqiijiyay in lacagtaasi ay keentay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay bixisay dhaqaalaha lagu riday guddoomiyihii baarlamanka Puntland Master Cabdikariin Dhooba Daarood. Mid ka mid a saraakiisha ka shaqeysa madaxtooyada Puntland oo naga codsaday inaanan adeegsan magaciisa islamarkaasna aanu baahin ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu ay bixisa lacag cadadkeedu uu ku dhow yahay ilaa iyo $1 milyan. Lacagtaas ayaa loo qeybiyey xildhibaanada Puntland iyo odayaal taageersanaa guddoomiyaha oo laaluush la siiyey laguna qanciyey in xilka laga tuuro Master Dhooba Daarood. Haddaba Imaaraadka Carabtu waa maxay faa'iidada ugu jirta arrimaha Puntland ee ay u taageerayaan xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamanka Puntland? Imaaraadka Carabtu waxay gacanta ku haysaa dekada Boosaaso, waxayna heshiisyo gaara la gashay madaxtooyada Puntland oo ku saabsan la wareegitaanka garoomada ugu waaweyn deegaanada Puntland iyo dhoofitaanka xoolaha nool oo dhowaanba si rasmiya uga dhaqan gashay deegaanada Puntland. Waxaana soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey in guddoomiyaha baarlamanka Puntland uu la safnaa dowladda Soomaaliya oo ay suurtagal ahayd inuu qabto mooshin ka dhana madaxweynaha Deni, taasoo keeni karta in madaxweyne Deni uu booska ka baxo. Haddaba madaxweyne Deni hadduu booska ka baxo, waxay Imaaraadka Carabtu wey karaan dhammaanba heshiisyadii ay kula jireen Puntland, waxaana suurtagala inuu xilka qabto nin si weyn u taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo taasi Imaaraadka Carabta ay ka hortagayso ayay madaxweyne Deni ku taageertay inay ku bixiso ku dhowaad 1 milyan in booska laga saaro guddoomiyihii baarlamanka Puntland.
Saraakiil ku sugan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu ay ballan qaadeen sidoo kaleete in madaxweyne Deni ay ka taageeri doonaan arrimo fara badan oo ay ka mid tahay mushaaraadka ciidamadu, islamarkaasna dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba xiriirka u jaro si dowladda Soomaaliya aysan usoo faragelin arrimaha Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday heshiisyadii dekadaha Boosaaso iyo Berbera ay Imaaraadka Carabtu kula wareegtay, waxaana tan iyo markaas Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynaysay hagardaamooyinka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska joojiyey ciidamadii AMISOM ee ammaankooda ilaalin jiray, iyagoo ku bedelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ammaankooda ku wareejiyey ciidamada Soomaaliya, halka markii horeetana amnigooda ay mas-uul ka ahaayeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Xubno ka tirsan saraakiisha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa xaqiijiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhowaan soo afjaray ciidamadii ilaalada u ahaa ee AMISOM, waxa uuna noqday mas-uulkii labaad ee tillaabadaasi qaada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr bil ka hor waxa uu iska joojiyey shaqadii ahayd sugitaanka amniga ee ciidamada AMISOM ay u hayeen, isagoo xafiiskiisana ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ammaankiisa ay ilaaliyaan. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ammaanka xafiiskiisa iyo socdaalkiisaba ka wareejiyey ciidamada AMISOM, isagoo Kheyre ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii horeetay ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo midka guddoomiyaha baarlamankaba waxaa ilaalin jiray ciidamada AMISOM, waxayna raaci jireen mararka ay safrayaan, iyagoo ammaankooda ilaalin jiray. Ciidamada AMISOM ayaa mas-uul weyn ka saaran yahay qayb ahaan sugitaanka ammaanka madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, waxaana hadda ku harsan yihiin oo kaliya xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asaga ay u raacaan safarada gudaha dalka iyo socdaalka ay ku tago gudaha magaalada. Ciidamadan ayaa mushaarka ay qaataan waxaa u dheeriya lacago service oo ay siiyaan madaxda qaranku markii ay qabtaan shaqooyinka adag, sida markii ay madaxda raacaan safarada gobolada oo kaleete. Waxaana lacagahaasi la sheegay inay hadda ku wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya oo u baxaya safarada gobolada ama madaxda u raaci doona shaqooyinka gudaha dalka ay u baxayaan. Tillaabada ay qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dadka qaarkiis si weyn u soo dhoweeyeen, ayagoo ku tilmaamay tillaabo horumar leh oo laga gaaray hanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay la wareegto ammaanka dalka marka la gaaro sanadka 2020-ka, markaasoo ciidamada AMISOM ay guud ahaanba dalka iskaga bixi doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa loo diyaarinayaa inay awood u yeeshaan siday ula wareegi lahaayeen ammaanka guud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo ka tirsanaa maamulkiisa oo dhowaan sheegay inay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya ayna ka goosteen maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xaqiijiyey jiritaanka ciidamada, balse waxa uu sheegay inaysan wax weyn ahayn. 210 askari oo ka tirsanaa ciidamada fadhigoodii ahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasna hoos tegi jiray maamulka Jubbaland, ayaa la sheegay inay dhowaan u goosteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Beled Xaawo, Luuq iyo Doolowa ay hal ciidan oo Soomaaliyeed wada joogaan, islamarkaasna waxa kaliya oo loo baahan yahay ay tahay inay ilaaliyaan ammaanka oon. Waxa uuna sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in lala dagaalamo Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhalinyarada ka tagtay magaalada Beled Xaawo ee tagtay magaalada Luuq aysan ahayn wax weyn, islamarkaasna ay yihiin ciidan ka tegay deegaankoodii tagana deegaankooda. Waxuuna sheegay in arrintaasi aysan dhibaato u keenayn ammaanka.
Balse waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsanaa Jubbaland oo sheegay inay dowladda Soomaaliya isku dhiibeen, balse waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid weyn oo maamulka Jubbaland dhibaato ku ah. Maamulka Jubbaland ayaa dagaal siyaasadeed kula jira dowladda Soomaaliya, waxayna xukuumadda Soomaaliya iminka ay dagaalka u wareejisa dhanka ciidamada, iyadoo ciidamadii gobolka Gadana inta badan ay ku wareegeen dhanka dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa isaguna wuxuu wadaa dadaalo ku aadan sameynta ciidamo cusub oo laga aasaaso deegaanada gobolka Gedo, inkasteeto oo aysan iminka awoodda Jubbaland aysan ku badnayn deegaanadaasi. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland wuu sii xumaanayaa, waxaana iminka muuqata in xaaladdu ay isla gaartay meel aan wanaagsanayn marka loo eego hanaanka siyaasadeed ee dhanka ammaanka oo laysku adeegsanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guul daraysatay hankeedii ahayd qabashada xilka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, kadib markii xilkaasi si rasmiya loogu wareejiyey wasiirkii arrimaha dibadda horeete ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirtay inay hesho xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, kaasoo Soomaaliya ay daneyneysay inay qabato sanadkani, islamarkaasna u sharaxnaa wasiirkii horeete ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar ee dhanka arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya waxaa dadaalkeeda kula safneed xukuumadda Jabuuti oo iyaduna daneyneysay inay hesho xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya dadaalkeeda kadib waxay u muuqataa xilligan inay ku guuldareysatay, kadib markii xilkaasi si rasmiya loogu wareejiyey wasiirkii horeete ee arrimaha dibadda wadanka Itoobiya oo xilkaasi u magacaabay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, oo iminka asagu guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, dhowaana xilkaasi ku wareejin doona madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xogayaha fulinta IGAD ayaa horay waxa uu ahaa Maxbuub Macalin, waxaana haatan xilkaasi si rasmi ah loogu wareejiyey xogayaha cusub ee urur goboleedka IGAD Dr Workneh, oo isagu noqonaya xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba ku guuldareysatay rabitaankeedii xogayaha fulinta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu isku dayeysa inay xilkaasi hesho, balse waxaa muuqata iminka in dadaalkeeda uu noqday hal bacaad lagu lisay. Booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay konteynar ay ku jiraan qalab ciidan oo ay ku qabteen dekada magaalada Berbera. Booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay konteynar naga soo buuxiyey booshash rasaasta lagu gurto iyo sidoo kaleeta agab ciidan, kaas oo si qarsoodiya looga soo dejiyay dekada magaalada Berbera. Dekada Berbera ayaa waxaa ka mamnuuca in lala soo galo ama lagala soo dego agab ciidan oo hubka iyo sidoo kaleeta walxaha kaleeta ee loo adeegsado agabyada ciidan, taas oo gebi ahaanba ka mamnuuca dekada Berbera. Haddaba agabkan ayay ciidamada booliska gacanta kusoo dhigeen, ayagoo la sheegay in sifa sharci darro ah halkaasi loo keenay, islamarkaasna loo xiray ilaa iyo dhowr ruux oo la sheegay in arrintaasi ay ku lug lahaayeen in laga soo dejiyo konteynar korka sare looga soo qoray inuu ku jiro dharka huudheeda ama dharka lasoo isticmaalay, balse gudaha hoose ay uga jiraan agab ciidan oo loogu talagalay in si qarsoodiya Berbera looga soo dejiyo. Agabkan ayaa la rumaysan yahay in loo waday deegaano ka mida Somaliland oo ay ku sugan yihiin kooxo mucaarada, kuwaasoo dagaal kula jira xukuumadda Somaliland. Waxaana Somaliland bilowday baaritaan ku aadan cidda ku lugta lahayd konteenarkan hubka uu ku jiray ee laga soo dejiyey dekada magaalada Berbera. Maraykankuna waxa uu waxkama jiraan ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray hogaamiyaha guud ee xarakada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ku gacan sayray hadal dhowaan kasoo yeeray hogaamiyaha guud ee xarakada Al-Shabaab oo ku aadaneed guulo laga gaaray dagaalkii ay ku qaadeen Al-Shabaab saldhigga Baledogle ee ay fadhigoodu yahay Maraykanka Soomaaliya. Baledogle oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ay dhowaan Al-Shabaab Isku dayeen inay weerar ku qaadaan ayuu hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Abu Cubeyda uu sheegay in weerarkaas ay khasaare ku gaarsiiyeen Maraykanka, balse ku-xigeenka Africom ee qaaradda Africa u qaabilsan Maraykanka ayaa sheegay in halkaasi ay ku dileen 15 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, aysana jirin wax khasaara oo soo gaartay ilaalada saldhigaasi Maraykanka uu ku leeyahay Baledogle. Waxa uu sheegay sidoo kaleeta inay gubeen saddex baabuur oo ay ku sideen walxaha qarxa oo ay fashiliyeen, islamarkaasna ay ka hortageen ciidamadu. Waxa uuna sheegay in hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab Abu Cubeyda uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna ah mid marir habaabina oo been ah, siduu hadalka u dhigay. Muddooyinkii dambeeta xarakada Al-Shabaab ayaa sheeganaya inay guulo wax ku-oole ay ka gaareen dagaalkii ay ku qaadeen taliska Baledogle. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan.